Cabdiqaadir Cali Nuur oo ku sugan xerada qaxootiga Ifo 1. Dhibkeeda waxaa waaye waa kabaandho, kabaandhaa lagu soo eedeeyey. Dadku waxaan ahay oo waddanka saddexaad macnaha dib u dejinka oo ka helay. Kadib markii waxayda diyaar ay noqdeen ba waxaa ligu dhahay waxaa kugu dhegin laanta socdaalka iyo dowladda Kenya, waxay kugu soo xaqiijiyeen inaad kabaandho aad leedahay. Kabaandhana meel lagu jaray weligeyda ma tagin, ma garan kari, waa ma sheegi kari wixii.
Magacayga waa Axmed Saalax Cabdiraxmaan. Waxaan ka imid xerada qaxootiga ee Dhagaxley. Qaxootiga waxaan soo galay 1992-dii. Dheer kadib gabar baan iga xanuunsatay oo medical heart problem qabto ama wadna xanuun. Waxaan helay dib u dejin waddanka Canada ah. Waqtigii ay waxayda diyaar soo noqdeen ama aan damcay inaan waddanka Kenya aan ka baxo, waxaa lagu soo eedeeyey anigoo qaxootiga meel u dhaafin inaan qaxootiga ka guuray ama qof reerka ka mid uu ka guuray oosan waxba ka jirin. Marka waxaan rabaa adduunyada waxaan ka codsanayaa ama qolooyinka ay quseeyaan inay xuquuqda qaxootiga u doodaan, waxaan ka codsanayaa inay wax nooga qabtaan arrimahaas oo waxba kama jiraanka ah.
Axmed Cabdullaahi walaal. Walaal, waxaan ka caawanaynaa dadkii waxaan ahaa flightgooda la joojiyey. Taariikh January 18 baan meeshan ka bixi lahaa. January 18 baan meeshan ka bixi lahaa. Taariikh 16 baanoo IOM ta dhexdeeda ku jira yaa la ii sheegay inaana baxaynin oo email uu ka soo dhacay dhanka dowladda, la iguna sheegayo oo la igu eedaynayo inaan repatriation Soomaaliya aan ugu guuray. Arrintaana arrin xun weeye, arrin been ah weeye oo aanan shaqo ku lahayn, mana aana guurin weligay. Meel repatriation lagu qorayo xataa ma aanan arag, qofna ma sugotinin xataa. Kaarkayguna active weeye, haddii UN la aado active waaye, haddii RAS la aado active waaye. Waxaan meel uu ka yimaadayba waan garan laanahayba. Waa waxa lanagu joojiyey oo dhibaato baan samaynay fara badan. Dowladda waan la xidhiidhnay, xafiiska RAS waan tagnay, maanta u dambeysay waan tagnay, UN waan la xidhiidhnay, ilaa haddana wax wax noo qabta ma hayno. Waxaan codsanaynaa in flightganagii iyo socdaalkanagii dib lanoogu soo celiyay. Dad bini aadamaan nahay, xaq baan u leenahay inaan baxno. 30 sanaan qaxootiga ku jirray, qaxootigii kalaa nala dhibaataysan, qaxootiga dhan baa niyad jabsan oo ma Ugandaan u guuraa, ma Soomaaliyaan u guuraa buu nin walba leeyahay, because dadku waxay sugayeen inay mustaqbalka resettlement helaan. Trump baa dadka xanibay oo qaxootiga resettlementigiisii dhulka ku dhuftay. Coronavirus baa yimaaday oo qaxootiga xanibaad badan keenay oo adduunka oo dhan xanibay. Coronavirus iyo xanibaaddii Trump markii laga soo baxay, waxaa meeshan dhibaatadana hadda nagu dhacday.
Waa Xaawo Axmed Maxamed oo Iftiri ku nool. Alxamdulilaahi, bishii sanadkii aan soo dhaafnay, bishii lixaad taarag 19 aan ku qornaa, ku ballansanaa. Boorsii adduunkii waa la burburiyey. Adduun wixii aga la qabay iyo wixii adduun la haystay waan burburiyey. Boorsayaal iyo dharaan ku gatay. Kolkaas ka bacdi oon taarag 20 soo xaraaw lii dhahay. Taarag 20-ka haddii la gaaray, waxaa laiga wacay UN. UN tiyaan tagay, warqad oo separation u guurtay. Lii haysta baan aqoonin, waa la igu dhegan yahay weli. Adduunkayga kol hore wax dhan, wax hata meel ma aadi karay, waa alyankayga waa la xareey. Ma aragta, waxaan sharci oon haysta ma leh. Wixii hadda igu dheguna maanta lii haystaan baan garanaynin. Yaabaan la fadhiyaa, busaan dhex jiifaa, hataa gogol ma qabi, golihii dadkaan ku sadaqeeyey, boorsihii way iga booroween. Hadee ma aragtaa, dhibaatadaasa i haysato. Ani qof naafo ahaan ahay, kaar madaxa.
Magacayga Asli Booraay, buufisaan ku jiray. Asli Boorow Sagaar. Magacayga waa Asli Boorow Sagaar, buufisaan ku jiray. Repatriation liigu sheegay, liigu eeday anoo fly eh, waxayga ay soo dhammaadeen. Wax hadda aan repatriation mana inaan guurin oon qaxootiga ka bixin aan caddaynaa. Intaasoo sano, dad 30 sano iyo washii joogayaan nahay. Marka wax dembi ahoon hadda galin ogahay malaha. Waxaan rabaa waxay alla wixii hay'addii ay qosaysay in arrimahan ay wax ka qabato, inay wax nagala qabato oo nala caawiyo. Intaasaan ani fly waxaan ahay, waqtigan baxa haatay waa lii sheegay. Marka bishii toddobaad sanadkii hore ayaan ku qoraay.
Waan sameeyey, waa diyaargalow, boorsayaalkayga waan gatay, wixiyga waan diyaarsaday. Marka kadib waxaa lii dhahay cilidaa kugu soo baxday, joog, wiil cunug adaa dhashaa laga haastaa, cunugaas repatriation ku guri. Cunugina waa arday form 4 hadda ilmaha begi waay. Wax dembi ee oon galay oon ogahay male. UN waan tegey, waan ka cadaystay, wax dembi ma lahayd. Aad iyo aad murugyo fara badan, cunugii naftigiis fakar iyo stressa ku dhacay. Aad iyo aad aan u kurbaysanahay.
Waa Cabdiqaadir Mohamed Mahamuud. Waxaan ku noolahay xerada Dhagaxley 2011-da ilaa iyo aftanaawa meesha qaxootiga ku noolahay. Waan iskaga rajo iska rajo ku noolaan iska ahay. Rajadii manaan ku helinay haddee anigoo fly ah ayaa dib aa liigu soo celiyay, repatriation aa qoratay aa liigu dhahay, anigoona weligay qaxootiga meelka aanoo iskiga.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.